Saaka Garowe shabaqlahaas oromadii iyo dadkii wax kastoo ajaaniba aan sharci haysan shabaqlahaasaa sugaya. Shabaqlahaasaa lasku tarxiilaya.
Midka dhagaxa ku jirana miinaan ka soo qaadaya, markaasaan guriga hortiisa kuugu aasaya ama laamiyada kuugu aasaya, duhurkiina laamigan kugu tuugsanaya, masaajida hortoodan kuu faraysanaya sida qof masaakiina. Adna nafi maal waxaa haysid baa isiinaysaa. Taas adeer macaana dadka Soomaaliyeed waa diideen, waana ka kaceen, waana ka dhiidhiyeen. Ajaaniibtii ku noolayd gobolada Puntland saaka shabaqlaha ka meel waaye, shabaqlaha ayaa ka meel waayey. Qof horta su-aal baa ina weydiinaya: wadankeena Soomaaliya shaqada taalla maxay tahay? Dhallinyaradeenniibaa 24 hours ka tahriibtay ee wadan burburo oo qofkii u dhashayba shaqo ka waayo ka tegay. Shaqada loo soo aadaya maxay tahay? Ma shaqo inaga qarsoon baa jirta? Soo shaqada loo soo aadaya falfalxumo iyo amni xumo iyo in la ina laayo ama waxaan kale yidhaahdo la ina dulaysto, soo maaha? Bal waxa isweydiisaa, qaybta commentiga waxaa igu soo qortaa shaqada Etoobiyaanta iyo Carabta iyo waxaan kaleeyahay Bangaaladeshka iyo balaayada ummadan wada socota ay inoo soo doontaan oo usoo doontaan Puntland iyo Soomaali weynta kaleba. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada barnaamijkeena. Saaka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa howlgalkii duufaanta barakaysan ee Hillaac ee la dagaalanka argagixisada wejigiisii labaad oo si toos ah u bilowday. Maxay ku kala duwan yihiin wejiga koowaad iyo wejiga labaad iyo wejiga labaad hadda meesha voiceka lagu saari doono iyo khuburada ciidamada daraasadda ay sameeyeen labada howlgalkii u fududaanaya ciidamada? Barnaamijka ayaa idinkugu hayaa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa Waa Genaraal Fa-aad Xanaano oo shala galab laga sagoontiyey ayraboorka magaalada Boosaaso. Waxyaabaha soo jiidashadale waxaa kamid a asagoo dhaawacaho qaarka dambe oo dhan maqan yahay, haddana farxadda iyo raynraynta ka muuqata waa mid qof walba ilinka keentay. Wuxuu dareemayaa inuu dalkiisii iyo dadkiisii isagoo difaacaya oo qoriga u sita uu ku dhaawacmay, qadar rabbina ay ahayd, waxa ku dhacayna ay xaqdarra yihiin, wixii asaga uu ku dagaalamayeen ay xaq yihiin. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kugula wadaagi doonaa
Oo waxayna la aqoon oo weliba shabaab ah oo isqarxanaya, doofaar doofaar dhashay ah, waa Ilaahay ka baqin oo Ilaahayna lahayn. Etoobiyaan baa waddanka qabsaday iyo Bangaladesh wax la yidhaahdo waxayna la aqoon.
Waa wiil yaroo xanaaqa ka muuqda, wax awalba ka hadlayu waaye halkaasuu jooga. Barnaamijka qeybtiisa dambe asna isagana ayaan kugula wadaagi doonaa. Hase yeeshee aan ku horumarna. Marka hore waxaa toos u bilowday duufaanta barakaysan ee Hillaac. Waxay ila daaw videogan.
He was furious and unleashed the full strength. Mercenaries bombed the rebel cities.
To aircraft to bomb it, and I've been there since, and it is the most horrific.
Waxay ciidamadu ubbada u dhaansadeen, caagadda u dhaansadeen in ay ka dabagalaan god walba oo naflacaarigu nafta la galo ama mataqaanaa uu rabo inuu godadkii saaka laga cayriyey oo laga saaray. Waxyaabahana laga soo saaray waa dawo iyo faleembooyin iyo dhaawacyadooda. Waxay islahayn wuxuu dhaqaatiir bay leeyihin, wax walbay leeyihin, meesha ku dawaysataan bay islahayn. Hase yeeshee waxaa god ku riday kii dhaawac ahaa iyo dawadii xumeyda ay wateen iyo isagaba wiilasha geesiyaasha ah ee reer Puntland ee duufaanta barakaysan ee waxaan kaleeyahay Hillaac. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin labadan? Keesa adag, keesa dhib badan labadan howlgal, kii hore aan soo dhaafnay kan?
Horta gobolka Bari waa gobolka Soomaaliya marka loo fiiriyo ugu weyn gobol ahaan. Marka Soomaaliya loo fiiriyo, wuxuu leeyahay buuraha ugu badan iyo togoga ugu badan buu leeyahay. Waa meel saa-id u dhib badan, waa meel qarfo ah oo inta badan aan ciidu aadin. 20-kaa beri ciidanku sii socdaan, waxaa lagu sii jirjiray tuulooyin iyo degmo yar. Degmooyin waxaa ugu sokaysa degmada Balidhidin oo hal asbuuc ka hor lasoo dhaafay, oo hadda ciidamadu meesha ay joogaan u jirta 60 kilomitir ilaa iyo 70 kilomitir u dhexaysa. Ciidanku marka waqtigan oo la joogo, baabuur dambo ay kaxaysan karaan ma jiro. Wado dambe oo baabuur u raacayo oo waxaan kala yidhahdo duurka aadaysa ma jirto. Nin walba wuxuu qaadan karo dusha ku qaadanaya. Awal ciidamadu baabuurtooda iska wateen, miinooyinka ha saareenbe, laakiin wadan magaalooyin laho oo dadka dhexdiisa ay weli sii marayeen. Haddase laakiin meesha la isla aaday waa meel dhagax, qofkii khawaarijtaha iyo ciidanka aan cidna u dhexayn. Magaalo dambaan jirin, meel damboo biyalaan jirin, irsaaqa dambaan jirin. Howlgalku markii howlgalka hore sidaas uga adag yahay, uga si khatarsan yahay. Midda kale uu ku adag yahay waxaa weeye, kooxihii naflacaariga ah awal waxay islahaayeen marka heerarkan oo kale lasoo gaaro ciidamadu way daalayaan, way dhibaatoonayaan, way idinka harayaan bay ku fakarayeen ayaku islahaayeen. Qariiradii dagaalo ay jeexdeen taasi ahayeen. Marka wixii u dagaalami lahaa iyo askartoodii iyo geeshashkoodii waxay la aadeen buurahaas fogfog bay lasii aadeen. Marka meeshaas hadda lagu socdo oo ciidamada ku socdaan waa meel ay kooxdan khawaarijta fulayiinta ay ku yihiin bisad gurigeeda haddii lagu soo galo way isdifaacaysaa. Macnaha waa meeshii ay ku wada dhiman lahaayeen oo ku wada baktiyi lahaayeen kuwaas, sababtoo ah meel dambe ay u cararaan ma jidho. Marka waxay galfan karaan way galfanayaan, ayakuna awalba naf ma rabin. Waa meesha horjoogayaashoodii joogaan, waa meesha balaayadoodii oo dhan joogto. Ciidanka marka waxaan leenahay Ilaahay ha u sakhiro, dhammaanteen aan usoo wada duceyno. Ilaahay ayaa garab taagan, ayakuna waa dad naftoodana ku kalsoon, dalkoodana ku kalsoon, waxaanka la yidhaahdo kuna fakarayo, ku xisaabtamaya in ay la dagaalamayaan cadow. Guuleysta ayaan leenahay. Intaasaan uga soo gudbaya. Haddii aan u gudubno gobolada Puntland, saaka waxaa ka bilowday.
Saaka Garowe shabaqlahaas oromadii iyo dadkii wax kastoo ajaaniba aan sharci haysan shabaqlahaasaa sugaya shabaqlaha.
Shabaqii ayaa ka meel waayay dadkii ajaanibtaha ama Itoobiyaankii ama Yemaniyiintii ama Siiriya, aduu qolo kastaba ha ahaatee oo aan Soomaali ahayn. Qof kasta wuxuu isweydiinaya dalkeena shaqada taalo dadkaan soo doonta maxay tahay? Dhallinyaradeeni iyo dadkeeniiba waaye shaqa ma taalee, falfalxumo iyo waxay soo doonteen inay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed qarxiyaan. Taas weeye shabaqlaha ka meel waayey. Dowladdu waxay 24 saac u qabatay dadka u shaqaalaha ah, dadka hoteelada ka shaqeynaya, dadka meheradaha waaweyn ka shaqeynaya, qof kasta inuu qofka la jooga uu iska soo hubiya sharcigu wadanka ku joogo. Awaamiir adagna waa laga soo saaray. Qof damboo ajaanib aan kuma dhex lugeyn doono gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, asagoo bilaa sharci ah. Wadankeena Soomaaliya waa ognahay xuduudihiisa waa iska furan yihiin. Keliyana waxaa loo soo doonta waxaa weeye in argagixisada laga mid noqdo. Wax kaloo meeshan yaal ma jiraan. Maxaa kaloo yaalla dee? Argagixisadaas unbaa laga mid noqdaa. Qof baa wuxuu ka imaanayaa Sinsibaar, buuraha Calmiskaad buu soo gelayaa. Keliya wuxuu usoo gelayaa inuu dadka Soomaaliyeed meeshaas uu ku dhibaateeyo, ku laayo bes ah. Okay, haddii halkaas intaa uga gudubno, fideogan ayaa wuxuu noqday fiideo qof kasta oo dagaal ku jira dhiirigelin u noqday, qof kasta oo Soomaaliyeedna oo waxaan kala yiraahdo qosol, marna qoslay marna ooyey baan ku yidhi. Farxadda mid baa kaa ooyeysa moogta. Waa Generaal Fa-aad Xanaano oo kusoo dhaawacmay maalintii Jimcihii furimaha hore oo dagaalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sagoontinaya, waxaa laga sagoontinaya garoonka magaalada Boosaaso si dhakhtar dibadda loogu qaado caafimaadkiisa si loola tacaalo. Maba moodidba nin dhaawacmay, nin qaarka dambe oo dhan digada yahay. Waa nin iska faraxsan oo runtii qalbigiisa iyo farxadda ku jirta iyo wixii dadkao dhan la yaaban yihiin. Waxaa sababaya wuxuu ogaa markii horeba wuxuu ku talagalay inuu ama dhinto ama dhaawacmo. Wuu dhaawacmay, wuxuu ogaaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa u dhaawacmay. Wuxuu ogyahay waxaan inuu nabar xaqdarro yahay oo biri ka maalin uu ka biskoon doono, dadkiisa iyo dalkiisii oo laga jecel yahayna uu dib ugu soo laaban doono oo loo hambalyeyn doono. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad kheyr qaba siiyo. Insha Allah wuu caafimaadi doonaa. Waxaana waa nabar xaqdarro. Nabar xaqdarrana waxaan kan la yidhaahdo saas wax usii buuran ma ahan. Intii kaloo ku dhaawacmantay meeshaas, intii ku dhimatayna Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo. Dhammaanteen saaxiibayaal aan soo wada duceyno. Kow, xagga labaad baan u gudbaya. Waxaan kula wadaagi doonaa wiil yar ah oo wax laga weydiiyey dadka ajaaniibta ah oo jooga magaalooyinka Soomaaliya. Wiilka yarkaa xanaaqa ka muuqda Iyo cayda uu sii dayn, macnaha wax ka hadliyo waay, meega hal mar wuxuu u qabsado waay ila daawo.
Nijaaso nijaaso dhashay ah oo waxayna la aqoon oo weliba Shabaab ah oo isqarxinaya, doofaar doofaar dhashay ah. Waa Ilaahay ka baqin oo Ilaahayna lahayn. Etoobiyaan baa waddanka qabsaday iyo Bangaladesh wax la yidhaahdo, waxayna aan la aqoon baa dhaqaale xumo nagu sameeyey. Nijaaso nijaaso dhashay ah oo waxayna aan la aqoon oo weliba Shabaab ah oo isqarxinaya, doofaar doofaar dhashay ah. Waa Ilaahay ka baqin oo Ilaahayna lahayn. Marka waxaan leeyahay, Itoobiyaanka haddaan magaalada laga saaro, dowladda waa ku taageersanaya in Itoobiyaanka laga saaro, Bangaladesh iyo Etoobiyaan wax la yidhahdo in waddanka laga saaro oo laga rifo. Naalla doonfaarta wuxuu rag ma ahane, aniga shaqadeeda waa igu haystaane. Soo gabdhihii Soomaaliyeedna sharafta waa kaga ciyaaran. Halkaa waxa weeye kooy baalashayaan hor, gabdhahii kooy baalashayaan baa laleeyahay. Waxaa gabdhaha sharafta ka qaadeen, gabdhaha Soomaaliyeed bay sharafta ka qaadeen. Waxaan leeyahay dowladda aad baa u salaamayaa, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay in Etoobiyaan waddanka laga saaro, amnigana laga shaqeeyo. Gacam wadajir bay wax ku goyaan baa, far keliya fool ma dhaqdo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne sida Cabdilaahi Daniyow, waxaan ku leeyahay madaxweyne, waa dadaasha, haddana sii dadaal baan leeyahay. Anugu gariga gardaro waa ku wataa madaxweyne. Waxaan leeyahay adu madaxweyne waxaa tahay daacada, hoggaan daacada. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, anigu waa kugu taageersanahay hooshaa wadid. Marka waxaan leeyahay hooshaa wadid waa kugu taageersanahay madaxweyne, ma garad? Anagoo Nuurgeliso baa kula hadlay madaxweyne, aad iyo aad baan kugu salaamaya madaxweyne. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, nolow waan ku uri nolow. Marka waxaan ku leeyahay niyadda kuu dhismaya, nolow waan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan leeyahay ugu horeyn gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ayaa lagu ciyaaran. Ajanabiga ha laga saaro magaalada, ajanabi iyo Etoobiyaan ha laga saaro, waxaan iyo qofkaan sharci wadan baa laga saaro meesha. Waxaa nijaasada maarta haddaan laga saarin, wallaahi inuus waxba suurtagelin. $1 wallahi laga helmaayo magaalada. Laaglaan baa ka dhacay, tuugsi baa ka dhacay magaalada, tuugsi baa ka dhacay.
Wiilkaa yarka xanaaqa haya iyo waxa ku jira, haddii uu heli lahaa Itoobiyaanka dhan saas cadcad ugu goyn lahaa. Sababtoo ah horta dadka shacabka halbaa in rabaa inaa inii sheego, dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed iyo shacabka Itoobiyaanka waxaa ka dhexeeya dagaal soo jireen oo fog oo midba midka kale halkaa uga go-an yahay. Markii amni darrada laga soo kaco, Soomaalidu sideeda Itoobiyaanka asal ahaan ugu necebta, oo waxay ugu neceb yihiin sababtoo dhul bay Soomaalida ka haystaanoo waa dad wax waqti badan ku daga macnaha ku tala jira inay dalka Soomaaliya qabsadaanoo dadka Soomaaliya gumaystaano. Marka Soomaalidu waa dadka shacabka Soomaalidu aad iyo aad iyo aad waxay u neceb yihiin dadka Itoobiyaanka. Qofkan marka shaqadii wuu dhaafiyey buu yiri, amnigii wuu dhaafiyey, guryihii xataa ay kiraysanayeen kiradii bay qaali kaga dhigeen, oo qofka ajaanibtaaba guri walba guryihii qaaliyeeyey. Marka qof aan sharci wadan oon wadanka u dhalan oo waxa uu yahay aada aqoon, bal wakaas adugu maanta intaa iska tagtid dalalka dariska inala ah, bal meel kaleba inta Itoobiyada la sheegaya xataa or adugu inta Addis Ababa iyo goboladooda tagtid, bal adoo bilaa sharciga ku dhex noolow oo buuraha iska qodo, maalin walba qofkaa rabtay qanciyo, qofkaa rabtay qarxiyo, qorshaha rabtay, bal wakaas cid kaa yeelay. Dadka Soomaalida waa dad il nugul, waa dad iska qalbi fiican, sidoodoo kale u qabaan ummadahoo dhan inay yihiin. Wixii waa la fahmay, waa lagu soo yaacay, naf iyo maal waxay lahaayeen dam baa la isku siiyey, macdantii baa laga gurtay, dadkii cuqaashaha baa laga dilay, ciidamadii baa laga laayay, buuraha loo galay, waa la adoonsaday. Adugu dad 2025-ka adoonsi ku jira Soomaaliya unbaa jirta. Ilaahay laakiin hadda waa naga soo qabtay, dulmigiina halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Insha Allah waxaan rajaynayaa wadankeena oo nadiif oo aan ajaanib iyo balaayo lahayn, dhallinyaradeen inay si fiican shaqo uga heli doonto, si fiican loogu raaxaysan doono. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii duhurnimo maanta. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaa horey noola joogteen waa mahadsantii. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.